Mudane ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ku eedeeyey in ay ku fashilintay inay wax ka qabato colaadda gobolka Sool. Maxamed Faarax Coomaade oo Hargeysa nooga soo warrama ayaa warbixinta warkani noo soo diray.
Xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabadshada colaadda ka soo noqnoqotay gobolka Sool, taasi oo u dhaxaysa laba beelood oo walaalaa oo halkaasi wada dega. Xildhibaanka oo warbaahinta qaar ka mid ah kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Nabadgelyada gacansiin baanu ka haysnaa xukuumadda u qaabilsan nabadgelyada dalka. Annagu gacansiin baanu ka leenahay xukuumaddu waxa ay doonayso ay qabanayso ayaanu golaha guurtida haddaanu nahay aan ka gacan siinaa annagu. Laakiin dalku xukuumad buu leeyahay, xukuumadda ku shuqule wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda ku shuqule waxaa la doonayaa siday tahay noqoto. Waayo wasaaradda maanta waxaa jooga nin deegaan ka soo jeeda, colaadna waa sii fidaay, waa sii ballaarsatay. Waxaan odhan karaa yacni taasaa nusqaanba keentay hadeerto, wuu ku guuldaraysta baan odhan karaa. Wasiirka arrimaha guduhu arrintaa ku guuldaraysta baan odhan karaa, waayo sidaa ay ahayd inuu gelin loomana qaban. Markii uu yimid isagoo deegaankii yimid ayay colaaddii sii fidaay. Waxaanu leenahay wasaaradda ku shuqlay arrimaha guduhu iyo xukuumadduba way si mugla arrintaa uga qayb qaataan.
Sida oo kale xildhibaan Cabdixakiin Cumar Faarax Budeeye waxa uu baaq nabadeed u diray beelahaasi walaalaha ah ee ku dagaalamay koonfurta gobolka Sool oo colaadoodu ay muddo badan soo noqnoqotay.
Waxaan halkan ka dirayaa baaq nabadeed labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Dharkeyngeeyo iyo nawaaxigeeda. Waxaan leeyahay niman yahow walaalayaal gaclise, colaaddu waxba ma tarto, colaaddu nin baa ku dhintayna kuma dhasho, dad wada dhashay baa tihiin, dad isugu degaana baa tihiin, dad walaalaa baa tihiin. Arrintani idinka idima deeqdo, islaamkana ma deeqdo. Waxaan leeyahay arrinta ka waantooba. Dagaalkaa dhacay maantana waa dagaal aad iyo aad u foolxun, wax in allaale intii dhimatay uga tacsidaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ka kiciyo, waxay caafimaad sareecana ha siiyo. Idinkuna waxaad yeeshaan sidana tala maahee, waxgarad iyo odayaalba waad leedihiine, arrintan ka noqda oo arrintan ka waatooma oo waxgaradka ha kaco oo waxaa weeye nabadda ha laga wada shaqeeyo oo arrintan inooma cuntanta ay arrin maanta ninnaba u cuntanto inaga gadmaysa maaha, waa arrin murugadeeda iyo falxumadeeda leh. Bal arrintan laga waantoobo oo dagaalkaa la iska daayo oo laga waantoobo. Dhinaca kale waxaan u dirayaa xukuumadda baaq baan u dirayaa. Arrinta colaaddaas way soo noqnoqoto, hadday soo noqnoqotona kolley waxaa weeye kolley wuxuunbaa ka siiya. Waxaan leeyahay colaaddaa Dharkayn ee soo noqnoqotay iyo gobolka Sool ee labada beelood ee walaalaha ah waxaa weye si turxaan diran oo aan yacni wanaagsan waa inay xukuumaddu u gashaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.